Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wakaalada warbaahinta iyo doodii ugu horreysay ee ay ku loolamayaan xisbiyada loolanka siyaasadeed ee u tartamaya doorashada toddobaad ee dalka ee sanadkan 2018-ka ka qabsoomi doonta dalkan Etoobiya. Daawadayaal, saan wada ogsoonnahay, doorashadu waa agabka ama qalabka ugu weyn ee markaasi muwaadiniinta ama shacabka waddanku ay ku jaangooyaan jihada uu mustaqbalka waddankani u socon doono, cidda hagaysa iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Sidaa daraaddeed, waxaanu caawa idin horkeennay saddex xisbi oo ka mid ah xisbiyada loolanka siyaasadeed ee markaasi dalka iyo deegaankaba ku tartamaya sanadkan 2018-ka. Xisbiyadaasi waxay soo jeedin doonaan ajandahooga siyaasadeed iyo jihada ay isleeyihiin waad ku hagi doontaan dalkan iyo dadkan haddii laydin doorto oo aad markaasi ku guulaysataan doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomi doonta. Xisbiyadana caawa inoo marti ah waxaynu marin doonaa dood leh darajooyin kala duwan. Dooddaasi waxay ku salaysan tahay ama ay salka ku haysaa nidaamka saxaafadeed ee dalka, nidaamka iyo shuruucda saxaafadeed iyo dood doorasho ee markaasi guddiyada doorashooyinka dalku ay markaasi u diyaariyeen. Doodani waxay yeelan doontaa shuruuc ama qawaaniin u gaara. Doodan xisbiyada ku loolamayay waxay soo jeedin doonaan ajandahooga siyaasadeed, su-aal bay weydiin doonaan, iyagana waa la weydiin doonaa. Sidoo kale xisbi kastaa xisbi kale uu dhaliili karaa, isagna waa la dhaliili karaa. Markaynu intaa ka soo noqonno, haniskiin baro xisbiyada maad aragtay goobta diyaarka ku ah. Waa xisbiga Barwaaqo oo soo wakiishay laba xubnood, xisbiga FEB oo laba xubnooda iyo xisbiga ONLF oo markaasi hal xubin u soo wakiishay inuu uga qayb qaato dooda koowaad ee ay soo diyaarisay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi lagu doodayo ajendaha siyaasadeed ee xisbiga, isla markaasina lagu soo jeedinayo tallaabooyinka iyo jihada xisbiga ku guulaystay oo markaasi 5ta sane soo socota uu ku hagi doono ee dalka uu ku hagi doono. Waayahay, inta aynaan u dhaadhicin dooda qaybaheeda kala duwan, intaynaan u dhaadhicin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeyno si aan u go'aamino cidda dooda inoo bilaabaysa. Bakhtiyaa nasiib inoogu diyaarsan xisbiyada hortooda oo ay markaasi xisbi kastaaba uu ka qaadan doono warqad si markaasi uu u tuso shacabka, isla markaasina ay u muuqato bilaabidda dooda nambarka uu ka noqonayo. Marka idinkoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa inaad ugu horeyn aad ku soo dhawaataan bakhtiyaa nasiibka, xisbi kasta hal xubin inuu markaasi nambarka u qaado, kadibna uu shacabka uu calaamada tuso. Soo dhawaada. Waa tahay, marka warqadda aad ku guulaysato kor baad u taagaysaa, waxaad tusaysaa shacabka nambarka aad ku guulaysatay. Kor u haya. Sida muuqata, waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay ama inuu bilaabo doodani ku guulaystay waa mudane Ibraahim Dheere oo ka socda xisbiga FEB. Xisbiga labaad ee doodani ajendiisa siyaasadeed soo jeedinaya waa xisbiga Barwaaqo, halka xisbiga saddexaadna uu noqon doono ONLF, taasoo ay go'aamisay bakhtiyaan nasiibkii ay markaas gacantooda ku qaateen. Waad mahadsantihiin, iska laaba. Waa tahay, waxaynu galaynaa ajendaheennii iyo doodeennii. Inta aynaan dooda gudagelin, kolley shuruucda gaarka ay doodani leedahay waynu ka wada dhareegsannahay. Waa in xisbigu oo markaasi soo jeediyo ajendihiisa siyaasadeed, loona ogolaado xisbiga hadlaya inaanan laga dhexgelin oo markaasi toos u dhammaystirto wakhtiga uu dooda galayo. Waa qeybta koowaad ee dooda. Qaybta labaad, marka qaybtaasi koowaad qof kastaa wuxuu yeelan doonaa ama xisbi kastaa wuxuu yeelan doonaa muddo 5 daqiiqo ah. Qaybta labaad waxay noqonaysaa in la soo jeediyo xisbigani xisbiyada kale muxuu kaga duwan yahay, xisbigani xisbiyada kale muxuu kaga duwan yahay. At the same time, sidoo kale wuxuu weydiin karaa su'aalo xisbiyada kale, hadduu doono wuu dhaliili karaa. Markaas waa inay kala caddahay. Taasina waa muddo 10 daqiiqa ah. Waxaa ku xigi doona qaybta maaragtay qaybta jawaabaha ku xigi doonta, waa qaybta saddexaad.
Qaybta jawaabaha waxay leedahay sharci ka gaara daqiiqadaha. Waxaa laga yaabaa in aynaan ka sinaanin saddexda xisbi siyaasadeed inay ka sinaan waayaan daqiiqadaha. Tusaale, halkii su-aal waxaa lagaga jawaabayaa 2 daqiiqo. Haddii xisbiga saddex su-aalood la weydiiyey, wuxuu helayaa 6 daqiiqo. Halkii su-aal waa 2 daqiiqo. Saddex su-aalood haddii la weydiiyey xisbigaasi si uu uga jawaabo, wuxuu haystaa 6 daqiiqo. 6-daa daqiiqo wuu dhammaysan karaa, wuuna iska dayn karaa. Haddii ay su-aaluhu ka bataanna, daqiiqado way uga badanayaan. Waa nidaamkan doodaanu ku wadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Markaas halkaa markaan ka tagno, qaybta ugu dambaysa waa fariinta oo xisbigu shacabka u diray. Intaa waxaan jeclahay inaan isla fahmay. Intaynaan gelin, aan xubin xubin idiin baro, daawadayaal, xisbiyada iyo shakhsiyaadkay soo wakiisheen iyo doodda ay caawa soo jeedinayaan. Aan ka soo bilaabo xisbiga maaragtay doodda inoo bilaabi doona oo ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Waxaa madraga ama stageka u taagan oo u doodaya Ibraahim Maxamed iyo Cabdinuur Cabdilaahi. Xisbiga doodda ku guuleystay inuu ka labaad noqdo waa xisbiga Barwaaqo. Waxaa stageka u jooga oo u doodaya waa Maxamed Faatax iyo Hibe Axmed. Xisbiga nambarka saddexaad ah ama marka saddexaad soo jeedinaya ajandiisa siyaasadeed waa xisbiga ONLF. Waxaana stageka u jooga ama dooda u soo jeedin doona waa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaynu gudagalno doodeenna. Waxaan ku horeynayaa xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Waxaad haysataan muddo 5 daqiiqa oo aan laydinka dhex gelaynin, waxaanad soo jeedinaysaan ajandihiina siyaasadeed. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, dibad iyo gudaba eena fiirsanaysa. Waxaana jeclahay inaan usoo gudbinno barnaamijka siyaasadeed ama doorasho ee xisbiga FEB. Xisbiga FEB waa erey laga soo gaabiyey FEP, waa erey laga soo gaabiyey Freedom and Equality Party, oo macnaha Af Soomaali ku noqonaysa xisbiga xorriyadda iyo sinaanta. Xisbigaasi waxaa la aasaasay 2019-kii. Waa xisbi heer federaala kana jira Etoobiya goboladeeda oo dhan. Xisbigaasi ajandihiisa wuxuu ku qeexan yahay magaciisa. Waxaa la yidhahdaa xisbiga xorriyadda iyo sinaanta. Magacaasi wuxuu ka turjumayaa laba shay oo maanta shucuubta Etoobiya oo dhan u baahan tahay, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida: xorriyad iyo sinaan. Xorriyad waan u soo dagaalanay qarni muddo ka badan inaan Etoobiya ka go'no ahayd, waa ku guulaysan weynay. Waxaan maanta u dagaalamaynaa xorriyad xuquuq raadis ah. Maxay leedahay marka xorriyaddaasi? Waxay leedahay qofku waa inuu xor u yahay wuxuu caabudayo, waa inuu xor u yahay ganacsigiisa, waa inuu xor u yahay waxbarashadiisa, waa inuu xor u yahay siyaasaddiisa, waxna uu dooran karo lana dooran karo. Xorriyaddaa qofka iyo marka koowaad goolka xisbigu uu yahay. Marka labaad ba waxaa imaanaya xorriyadda qowmiyadda, oo qowmiyaddan xuquuqdeedii, isagoo qof walba xorriyaddiisa shakhsigeed gooni u soo helay iyo xuquuqdiisii fardiga ahayd, iyo haddana waxaanu ka howlgalaynaa xorriyadda qowmiyadeed. Maanta saan ogsoonnahay, xuquuq badan baa Etoobiya nagaga maqan oo siyaasi ah. Baarlamaankeena, baarlamaanka Etoobiya, 23 qof baan ku leenahay, waxaana mudannahay 40 qof iyo ka badan. 30 iyo dhowr sano intaasaan hortaagan. Waa inaan soo ceshanna xaqa qowmiyad ahaan. Qowmiyadda saddexaad baan nahay Etoobiya. Haddii madaxweynaha ay Amxaara qaadato, Oromana ra-iisul wasaaraha qaadato, ra-iisul wasaare ku-xigeenka annagaa iska leh. Waa xaq aan u halgamayno saan u heli lahayn. Waxaan nahay qowmiyadda saddexaad. Hadday Amxaare iyo Oromo naga wasiir rabataan, annagu ugu yaraan shan wasiiroo heer federaal aan leenahay. Waa xaq qowmiyadeed. Marka xorriyaddii qofka iyo xorriyaddii qowmiyaddii xaqeedii yuu qodobkaasi keligiis xambaarsan yahay. Qodobka kalena waxa weeyaan sinaan. Macnaheedu maxaa weeye?
Xaqa siyaasadeed ee heer federaala iyo xaqa siyaasadeed ee heer deegaana, heer gobol ah, heer degmo ah, iyo xaqa dhaqaale iyo xaqa waxbarasho iyo xaqa caafimaad waa in loo wada siman yahay. Taasa iyaduna waxay tahay ujeeddada aan ka leenahay sinaan. Sinaantaasi bulshadeennu waxay ka mid tahay bulshayowga dulmigu ku badan yahay, iyadoo bulsho ahaanba oo miyiga marka la joogo waxaa la kala noqoni mar laandheeriya laangaab, mar waxaa la kala noqoni nin la Liido oo la yidhaahdo waa qoyskii la liidi jiray. Dulmigaasi isagoo sii jiray yaa haddana nidaam aanan anagu dooranin uu 100 sano xoog nagu abuse garaynayay. Waxaan ka soo bilaabaynaa bulshada dhexdeeda inaan nidhaahno qofka Soomaaliga qof kale kama sarreeyo, waa Muslim, waa Soomaali, waa Sunni, xaq siman baan leenahay. Taasi marka maxay keenaysaa? Bulshada dhexdeedii in aan ka abuurno sinaan, kadib haddana qaybsigii xuquuqda siyaasiga ahayd inaan sinaan ka abuurno. Maanta waxaan ogsoonnahay deegaankeenna xisbiga hadda ka taliyaa wuxuu wax ku qaybiyaa nidaam la yidhahdo 4.5 oo lagu leeyahay xildhibaanka wuxuu matalaa ree hebel, ma matalo degme heblaayo. In badan looma fiirinayo waxa uu yahay, laakiin waxa lagu leeyahay matalaadda ree hebel. Hadduu qabiil wax tarayo waanu ku soo baaba'nay. Marka taana waxaan leenahay waxaan soo celin doonaa in xaqa lagu qaybiyo aqoon iyo matalaad ku dhisan qofkani wuxuu bulshada dhexdeeda ka gooyo. Ugu dambayn, aragtidanada siyaasiga ah ee waxaasoo dhan soo hoosgelahayo waan ilaalinayna waxaa weeye nidaamka federaalismka ee qowmiyadda ku salaysan. Itoobiya qowmiyadda Soomaalidu waxay kula joogi kartaa in la kala joogo, waxna la wada lahaado lana kala lahaado. Intaasaan waxaan ku soo ururin karaa aragtida xisbigayaga ee maguurtada ah ee ismabedeshada ah.
Way kaa dhammaatay daqiiqaduhu, mudane, aad baad mahadsan tahay. Aanu gudubno xisbiga Barwaaqo oo bakhtiyaa nasiibkii ku qaatay inuu noqdo xisbiga labaad ee markaasi soo jeedinaya ajandiisa siyaasadeed. Kusoo dhawow, fadlan.
Sax, marka hore salaan baan usoo jeedinayaa axsaabta siyaasiga ee maanta madashan isugu nimid, bahda warbaahinta sidoo kale salaan baan usoo jeedinaynaa. Xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay dalkani ama deegaankani in la gaadhsiiyo barwaaqo siyaasadeed, tu dhaqaale iyo tu bulsho. Barwaaqada siyaasadeed waxay ku qotontaa oon aaminsannahay ka xisbi ahaan aan bulshada gaadhsiinayna kow, hay'ado dowladeed oo adag in la dhiso oo dimuqraadiyadda iyo ahmiyad gooni u leh in la sameeyo, xorriyadda iyo sinaanta shacabka in la ilaaliyo, iyo sidoo kale nidaam federaaliga ah ee qowmiga ku dhisan, qowmiyadaha ku dhisan, adkeyntiisa iyo sii jiritaankiisa in la ilaaliyo oo midnimada dalka muhiim u ah. Dhanka siyaasadda markaan ka gudbo, dhanka dhaqaalaha, xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay in koritaan dhaqaale oo deg deg ah iyo joogtaynba leh in la sameeyo dalka gudihiisa oo baahiyaha asaasiga ee bulshadeenna lagu daboolayo. Waxaanan dhisaynaa oo xisbiga Barwaaqo u taagan yahay dhaqaale adag oo dunida iyo qaaradda Afrikaba tartan adag ka geli karayo saan u dhisi lahayn, ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ka jiro oo loo dhan yaho dhammaan, cidna aan dib looga tegaynina si loo samayn lahaa iyo xisbiga Barwaaqo ka shaqaynaya. Qodobka saddexaad waa qaybta arrimaha bulshada. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ka shaqaynayaa horumarinta dhaqamada wanaagsan iyo qiyamka wanaagsan ee toosan ee bulshadeenna gudihiisa. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa soo saarid jiil caafimaad qabo oo tayo leh, aqoon ku hubaysan si uu soo saari lahaa ayuu xisbi Barwaaqo ka shaqaynayaa. Sida guud qiyamka markaan eegno, xisbi Barwaaqo jidka uu marayo ee barwaaqada ku gaadhayo waa jid wadajir aan ugu magac darannay ka xisbi ahaan. Wadajirta waxay u taagan tahay awooddeenna oo dhan inaan midayno si yoolkeenna barwaaqo aan u gaadhno. Barwaaqadaas waxay ku salaysan tahay awoodaha bulshadoo laisu keenay oo la mideeyey, waana mid waaqici ah oo falsafad gooni aan ku tiirsanayn oo ku salaysan iskaashi, waxqabsi, natiijo muuqata in la sameeyo, midnimo qaran si lagu samayn lahaa ka shaqaynayso. Mowqifka dowladnimada uu ka aaminsan yahay xisbiga Barwaaqo markay timaado, xisbiga Barwaaqo wuxuu aaminsan yahay dalkani wuxuu leeyahay qowmiyado kala gedisan, Waxaana muhima dhaqamada iyo luuqadaha iyo diimaha kala gedisan halka shay ee lagu ilaalin karo inay tahay nidaam federaalism ah oo qowmiyad ku dhisan inuu noqonayo. Wuxuuna xoogga saarayaa nidaamka federaalismka qowmiyad ku dhisan in la adkeeyo dhismaha hay'adaha dowladda ee tayada leh iyo maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka inaan xoojinno ayuu xisbiga Barwaaqo ka shaqaynayaa. Aragtida dimuqraadiyadda markay timaado, hay'adaha dimuqraadiga si loo xoojin lahaa in la sameeyo, doorashooyin joogtaa si loo qaban lahaana in laga shaqeeyo ayuu xisbiga Barwaaqo ka shaqaynayaa. Madasha siyaasaddana inuu ballaadhiyo oo ka qaybgalka ururada siyaasiyaddana uu fursad fiican siiyo. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dimuqraadiyad ku dhisan iskaashi iyo tartan. Axsaabta aan wada shaqaynayno mar kastaba madasha siyaasadda aan isugu imaanayno kuma dhisnaanayso waxa naga dhexeeya oo keliya tartan keliya, iskaashi inaan ku dhisnaato mararka qaar waxa qadiyada dalka inaan waan aaminsannahay. Dhinaca nabadda iyo cadaaladda markay timaado, nabadda waxaan aaminsannahay in asaaska ugu muhiimsan ee horumar inay tahay. Nabad la'aan meeshay jirin horumar inuusan ka jirin waan aaminsannahay. Saa darteed sarreynta sharciga iyo amniga in la adkeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Garsoorka iyo madax banaanihiisa iyo dhismahooda iyo adkeyntiisa inaan ka shaqayna ayaan samaynaynaa. Waxaan dhisaynaa garsoor tayo leh oo cadaalad bulshada ugu adeegaya ayaan dhisaynaa. Dhanka markay timaado dhaqaalaha, xisbiga Barwaaqo wuxuu kor u qaadayaa heerka nololeed ee shacabka, wuxuu ka saarayaa ku tiirsanaasha taageerada dibadda la siinayo, wuxuuna xaqiijinayaa madax bannaanida dhaqaale ee dalkani uu leeyahay iyo in Itoobiya ay ka mid noqoto waddamada dhaqaalahooda horeeya ee Afrika gudaheeda. Markay timaado dhanka arrimaha bulshadu, xisbiga Barwaaqo siyaasadda caafimaadka waxaan ku dhisaynaa tu ku salaysan daweyn iyo ka hortag labaduba. Waxbarashadana waxaan ku shaqaynaynaa jiilka aan soo saaray inuu noqdo jiil akhlaaq iyo aqoon ku dhisan oo dhab bulshadooda ugu adeegi karo. Waxbarasho, caafimaad, fursad shaqo oo cadaalad ku salaysan oo bulshadeenna aan wada abuuraynana inaan ka shaqayno ayuu xisbiga Barwaaqo samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihi.
Waa tahay, xisbiga Barwaaqana intaasay kaga eg tahay. Waxaanu gudbayaa xisbiga ONLF oo bakhtiyaa nasiibkii ku qaatay inuu noqdo xisbiga saddexaad ee markaas soo jeedinaya ajandiisa siyaasadeed uu ku qaybgalayo doorashada toddobaad ee dalka. Fadlan soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa madashan aad noo qabateen. Marka kalena waxaan salaamayaa dhammaanba daawadayaasha, kuwa hadda halkan joogay iyo kuwa ina daawan doona intaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markaan ka gudbo xisbiga ONLF, magaca Soomaali markii la waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya weye. Waxaa la asaasay sanadkii 1984-tii baa la asaasay. Marxaladaha uu soo maray dhowr marxaladood baa loo qaybin karaa. Marxaladdii koowaad waxay ahayd wuxuu ku halgamayey hab siyaasadeed buu ku halgamayey, wuxuuna ka mid ahaa oo nasiib u yeeshay inuu noqdo asaasihii dowladdan deegaanka ee maanta aynu maaragtay hoos harsanayna calankeeda, instituushinada jira iyo calanka iyo dastuurka iyo dowladda jirta inuu ahaa xisbigii isagu intuu ku guuleystay doorashada 86-dii maaragtay sameeyey. Waxaan sagaashan iyo maaragtay waxaan u jeedaa 83-dii. Marxalad taasay ahayd. Marxaladdii labaadna waxay ahayd marxalad uu halgan hubaysan uu ku jiray. Marxaladda halganka hubaysan uu ku jirayna waxaa weeye iyaduna marxalad waxay ahayd muddo qaadatay bay ahayd, ilaa dhowr iyo 20 sannadood qaadatay bay ahayd. Laga soo bilaabay isbeddelkii Itoobiya ka dhacay 2018-kii, wuxuu xisbigu mar kale dib ugu noqday dhinacii halgankii siyaasadda ahaa. Taas waxaa weeye waa sooyaalka xisbiga. Markaan taa ka soo tago, xisbiga halkudhegga uu maaragtay uu hadda doorashada ku gelayo ama maskaxda iyo caqliyadda uu ku gelayo waxaa weeyaan halgankii shalay iyo higsiga maanta. Yani shalay wuxuu u soo halgamayay in ummaddan ay wax noqoto, in xorriyaddeeda ay hesho, inay xuquuqdeeda hesho, in aan dalkeeda iyo deegaankeeda lagu cadaadinin oo aynan noqonin second citizen. Maantana sidii oo kale iyuu higsiga uu higsanayana ay tahay in uu horumariyo wixii la haystay, inuu horumariyo wixii maqanna inuu raadiyo. Taas markaan ka soo tago, mawaaqifta siyaasiga ah ee xisbigu aaminsan yahay waxaa weeye, waxaan ku bilaabayaa dhinaca shacabkan deegaanka Soomaalidu inuu xaq u leeyahay aayihiisa inuu ka tashado. Yani xaqa aaya ka tashigu waxaa weeye xaq muhiima oo ummadahoo dhan ay xaq u leeyihiin. Aaya ka tashigu waxaa weeye ma aha in la goosto oo waddanka lagu jiro un laga goosto, macnaheedu ma aha. Aaya ka tashigu waxaa weeyaan halkan hadda maanta madashan aynu fadhino Ee aynu ku doodayno ee si xorriyadda aynu ugu doodayno waa qayb ayakatashiga ka mida weeye. Xuquuqaha deegaanka ka maqan oo dhan ba ayakatashiga soo hoosgelaya. Marka waa mid uu aaminsan yahay xisbigu, siyaasad ahaan uu aaminsan yahay in bulshada deegaanka Soomaalidu ay helaan dhammaanba xuquuqaha ka maqan ay helaan. Xuquuqahaas waxaa ka mid ah xuquuqaha federaalka ee nagaga maqan baa ka mid ah. Waxaa weeye ama ha noqoto magacaabista boosaska magacaabista lagu taga ha noqoto, ama baarlamaanka iyo matalaadiisa ha noqoto, ama maaragtay institutionada kale ee waaweyn ha noqoto, ama mashaariicda waaweyn ha noqoto, xuquuqo badan iyo maaragtay waxyaalo fara badan baa inagaga maqan. Kuwaas sida marka loo soo raadin lahaa, xisbiga waxa waa qayb ka mida bolisigiisa ugu muhiimsan. Bolisiga kaaxiga waxa weeyaan in la xoojiyo oo lasii adkeeyo federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Waxaa weeye markii ugu horreysay taariikhda waxaynu haysanaa deegaan juqraafiyadiisa iyo xuduudihiisa iyo maaragtay identitygiisa la yaqaano. Taa inaynu sii xoojinno oo aan maaragtay aan dib halkaa looga noqonin waa qayb muhiima weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeyaan wada lahaanshaha dalkan. Macni dalkan haddaynu wada leenahay waa inaynu u sinaano xuquuqdiisa, waa inaynu u sinaano, waa inaynu ma garanaysaa wixii ina midaynay waa inaynu u sinaano. Taariikhda hadda kama midaysnin, aqoonsiga kama midaysnin, in la i aqbalo aniga oo ah Soomaali oo ma garanaysaa inaan xaq ku leeyahay dalkan, inaan xaq ku leeyahay oo Soomaalinimadeeda ku faani karo oo aan maaragtay aan cidna u daba fadhiyin. Taas waxaa weye waa ogolaanshaha weeyaan. Ogolaanshahaas marka waxaa kow ka ah luqadda loo isticmaalayo waddanka. Luqadda rasmiga ee waddanka loo isticmaalayo dee qowmiyad baa iska leh. Annagu marka soco macnihii halgankanagu waxaa weeye in la helo luqad ka dhaxaysa qowmiyadaho dhan in la helo. Waa in qowmiyad gaari ayna jeebka gashanin waddanka maaragtay luqadiisii lagu dhaqayay lagu afishaalka waa inayna hoosta gashanin. Waa in soomaalinimadeeda lagu aqoonsado. Taa markaan ka tago, arrimaha aan adkaynayno waxaa weeyaan wadajirka bulshada, in laga gudbo wix allayaale wixii kala qaybsanaan keenaya, in laga gudbo qabyaaladdaa number one ka ah, in qabyaalad wax lagu qaybsadaa number one ka ah. Waxa waa in laga
Saacaddu way kaa dhammaatay, mudane Axmed Yaasiin oo ka socday xisbiga ONLF. Waxaynu u gudbaynaa wareeggii labaad ee doodeennan. Wareegga labaad waxa uu noqon doonaa qaybta uu xisbi kastaa soo jeedinayo xisbiga kale waxa uu kaga duwan yahay. Sidoo kale muddada 10-ka daqiiqo ah ee ay soconayso ama xisbi kasta la siiyey, waxa uu soo jeedin karaa su'aalo uu weydiinayo xisbiyada kale, waxa uu soo jeedin karaa dhaliil ku saabsan xisbiyada kale. Marka waxaynu ku socon doonaa uun bakhtiyaa nasiibkii aanu qaadanay ee aynu u kala helnay kow, laba iyo saddex. Waxaa ugu horeynaya xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo uu soo jeedinayo mudane Cabdinuur Cabdilaahi. Kusoo dhawow, waxaad haysataa muddo 10 daqiiqo ah oo aan laga dhexgelin.
Waan salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta asxaabta matalaysa iyo telefishinka SRTV ee noo qaban qaabiyey munaasabadan. Xisbigan Xorriyadda iyo Sinaanta, FEB loo soo gaabiyo, waa xisbi federaal ah oo waxaa weeye qoomiyadaha dalka oo dhan ka kooban oo iskii isu dhisay. Waxaan nahay xisbiga keliya ee koowaad ee federaalka qoomiga ah ee iskood isu dhisay. Xisbiyadu federaali way jiraan, laakiin waa kuwo dawli ah. Annagu laakiin waxaan nahay xisbi federaala oo iskii isu dhisay oo bulshadu ay si iskeeda iyadu federaalkii qoomiga ahaa ay ugu mudowday bulshada dalku yaan nahay. Waxaan kaga bedelanahay asxaabta kale nidaamkan kuu sheegayno ee waxaa weye nidaamkan federalismku waa nidaam aan qabyaalad lahayn qoomiyadahoo dhan. Marka xisbiyada dalka intooda badan matalayana waxay u badan yihiin xisbiye qoomiya oo qoomiyado gaara matalaya oo qoomiyado gaara u hadlaya. Marka barnaamijka cadaaladda iyo sinaanta aan doonayno waxaa weeye waa maslaxa aan dalka u doonayno, oon ummadda u doonayno, oon doonayno mujtamacan waddanka ku nool oo dhan inay wada gaadho aan doonayno weeye. Marka waxaan kaga duwannahay waa aragtidaas, waxaa weeye federalismka aan qoomiyadda gaarka aan lahayn ee dadko dhan ay u siman yihiin weeyaan. Mabaadiida waxaan nahay moderate dhexdhexaada, xisbi moderate dhexdhexaadaan nahay. Annagu colaadda waxaan ka hormarinaa nabadda. Waxaan jecel lahay meeshii qori lagu dagaalami lahaa ama khilaaf hubaysan la geli lahaa In la wada hadlaan jecel lahay. Mabaadi'dana asaasigiina saasaa saldhig u ah, wada hadal baa saldhig u ah, in la wada hadlo oo qowmiyaduhu waxaa weeye wixii xal ahee colaad keenaya in wada hadal loo bedelo. Waxaan doonaynaa oon rabnaa inaan ku dhisno sinaan iyo cadaalad, sarreynta sharciga in la hirgeliyo, maamul wanaag in la sameeyo. Waxaan doonaynaa dhowrista xuquuqaha aadamaha in la kordhiyo oo la dhowro, ka qaybgalka bulshadana iyadana la kordhiyo ayaan doonaynaa. Dhinacan xaggan la yidhaahdo dhinaca aragtida ahdaafta, waxaan nahay runtii xisbi ahdaaftiisu ay tahay moderate. Isbeddelka aan doonayno inuu yimaado ma aha mid aan doonayno hal mar inuu yimaado, si tartiiba inaan wax u bedelaan doonaynaa oon isbeddel tartiib ku soconaya aan samayno. Waad mahadsantihin.
Waa tahay, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta intaasuu kusoo koobay. Weli waxaad haysataa muddo 7 daqiiqa iyo waxoogaaya. Haddii aad dhaliil soo jeedinayso, haddii aad su-aal soo jeedinayso, weli way kuu furanta. Waa sax, waayo intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa xisbiga ku-xiga ee Barwaaqo. Xubnaha matalaya xisbiga Barwaaqo waxay soo jeedin doonaan xisbiga Barwaaqo xisbiyada kale muxuu kaga duwan yahay. Sidoo kale su-aal way weydiin karaan xisbiyada kale, dhaliilna way soo jeedin karaan. Waxaad haysataan muddo 10 daqiiqa oo aan laydinka dhex gelaynin.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa bahda miidiyaga SRTV oo nagu marti qaaday doodan xisbiyada loolantu ka dhexeeyo. Waxaa kaloon salaamayaa xisbiyada siyaasadeed ku tartamayna doorashada toddobaad. Waxaa ugu horeyn xisbiga Barwaaqo, waxyaabuhu xisbiyada kale kaga duwan yahay inaan soo jeediya ayaan rabaa. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi wadan, waa xisbi qaran oo qoomiyadaha oo dhan loo dhan yahay, Etoobiya oo dhan qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ka jira ay u dhan yihiin. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi manifesto siyaasadeed ama manifesto uu doorashada toddobaad ku gelayo diyaarsaday, hadduu guulaystana manifestada qorshe u bedelaya. Waa xisbi leh aragti siyaasadeed, waa xisbi leh yool, saddex yool oo waaweyn iyo aragtidooda leh. Kow, aragtida siyaasadeed. Xisbigan aragtisiida siyaasadeed uu waddanka inuu ku hago uu rabo way caddahay. Waxaa kale oo uu cad aragtida xagga dhaqaalaha waddankan aragtidu ku horumarin lahaa way caddahay. Qodobka saddexaad, bulshada inaan dhisna aan rabno waddan ahaan, habka aan u dhisayno ama bulshadani adeegyada kala duwan ay lahaan doonaan haddii aan ku guulaysano doorashada toddobaad, si cad ayaan qorshe ahaan u dhignay. Waxaa ka mid a siyaasaddan waddankan ku hagayno waa siyaasad dhexdhexaada ama siyaasad wakhtigaa taagan waaqici ah oo federaal qoomi ku dhisan. Dowladdan dhisi doonno waa dowlad qoomi, maadaama aan nahay qoomiyado kala duwan dal ahaan, qoomiyadahoo dhan ay ka kooban yihiin. Federaalka waxaanu taageersannahay, si adagna aan u taageersannahay, aanan u halgamaynaa federaalka qoomiga ah. Qodobka labaad, xagga dhaqaalaha marka la eego, dhaqaalaha dhinac keliya uma janjeerayno. Dhaqaalaha waddankeennu dhaqaalo badan baanu leenahay. Waxaanu leenahay beero, xoolo, warshado, macdan, turismka, dhaqaalo kasta, meel kasta oo dhaqaalaha laga horumarin karo sida ay waaqicigu wakhtigaa ay taagan tahay ayaanu u horumarinaynaa. Horumarinta waxaanu haysano ama dhaqaalaheenna dihin inaanu xoogga saarno ayaan kaga duwannahay xisbiyada kale. Qodobka saddexaad waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada siyaasaddan ku hagayno, waxaan dhisi doonaa jiil caafimaad qaba, aqoon leh, tayo sare leh oo adeeg hufan oo cadaalada heli kara, fursado shaqo oo cadaalad iyo sinaan ku heli kara. Xisbigeennu waxa kale uu kaga duwan yahay xisbiyada kale, qiyam ayuu leeyahay oo lagu garto xisbigeenna. Waxaa kow ka ah midnimo qaran oo shucuubo oo dhani ay ka qayb qaataan ayaan dhisaynaa. Ilaalinta karaamada muwaadiniinteenna ayaan xoogga saaraynaa. Xurriyadda iyo dimuqraadiyad dhab ah, maadaama ay dimuqraadiyaddu ay tahay su-aasha xisbi shacabku uu qabo, taas xoogga ayaan saaraynaa. Si cadna waan u dhignay habka aan u Xoogga u saarayno. Waxaa kale cadaalad, sinaan iyo wadajir, fikir wadajir ah, shacabka ama qoomiyadaha kala duwan si wadajira inay u horumariyaan wadankooda ama wadanka Etoobiya ayaanu xoogga saaraynaa. Waxaa kale aragtida siyaasadeed ama mowqifka siyaasadeed eenu ku hagayno waa mowqif madamar ama wadajir ah. Tusaale ahaan xisbiyada kale, halkaa aan kusoo jeediyo su-aal, xisbiga FEB oo kale moderate liberalism bay ku hagayaan. Annagu fikir dhibaatada waddankeenna jirta, xal waddankeenna ah oo ka soo burqaday dadka ku nool waddankeenna ayaanu ku hagaynaa. Marka FEB laakiin wuxuu ku hagi doonaa siyaasadiisa ama barnaamijkiisa siyaasadeed waxaa falsafad ah modern, wuxuu yidhi moderate liberalism ayuu ku hagayaa. Taas sidee baan ugula la jaan qaadi karnaa waddankeenna iyo waddamada kale? Isku mid maaha. Su-aashaasi waa qodobka koowaad. Qodobka kale, waddankeenna inaan iskaashanno, xuquuqda iyo sinaan aan ku qaybsanno weeye. Xagga kale, aragtida dimuqraadiyadda marka la eego, doorasho xor iyo xalaala ayaanu ka qayb qaadanaynaa, ama mar kasta doorasho xor iyo xalaala tan toddobaad oo kale sida ay xisbiyada kala duwan ay uga qayb qaadanayaan, taa waan xoojinaynaa. Dhismaha dimuqraadiyadda ayaan xoogga saaraynaa oo taasaan kaga duwannahay. Ballaadhida madasha siyaasadeed ee xisbiyada kala duwan ama xisbiyada badan, multi party system la yidhaahdo, ayaan xoogga saaraynaa, taasaan kaga duwannahay. Qodobka kale, xagga waxaan xoogga saari doonaa nabadda iyo kusugnaanta ama kusugnaanta dadkeenna, inaan ilaalino nabadooda, nabadgelyadooda inaanu ilaalino, wixii khilaafaadee dhaca aragtida kala duwan inaan ku xalino wadahadal shucuubaha kala duwan ama qowmiyadaha kala duwan. Su'aalo ayaan qabaa intaa markaan kaga baxo waxyaabahan xisbiyada kale kaga duwannahay. Xisbiga FEB baan ku horeynayaa. Waa maxay aragtida siyaasadeed ee ay ku aadan tahay dhismaha dowladeed? Annagu waan sheegnay dhismaha dowladeed, dowladdaan dhisi doonno waa dowlad federaal qoomiya ku dhisan oo adag inaan dhisnaanu rabnaa. FEB xisb dowladduu dhisi doono waa dowlad noocee ah inaan weydiiyaan rabaa. Waxaa jira manifestada siyaasadeed ee xisbiga FEB aan akhriyey. Sidey u arkaan ama sideed u aragtaan baan leeyahay xidhiidhka ama dastuurka, xagga dastuurka qodobka 8aad iyo qodobka 39aad oo annaga ka Soomaali ahaan noo ah damaanad, aan saan aaminsannahay damaanad noo ah, sideed u aragtaan? Xagga kale, qodobka kale waxaa ku cad manifestada ama waxay ku looltamayaan xisbiga FEB in luuqadda laga dhigi doono af Axmaari iyo af Oromo. Taas sidee baan annagoo Soomaali ah, weliba xubnaha ugu sarreeya ee FEB af Soomaali mooyne af luuqadda dalka labadaa luuqadood ayna garanayn, sidee xisbigaas uga mid noqdeen ayaan weydiin lahaa. Xisbiga kale waa xisbiga ONLF. Su-aasha ONLF aan weydiinayo waxa weeye, barnaamij siyaasadeed ma leedihiin? Kow waa qodobka koowaad. Manifesto aad ku tartamaysaan ood shacabka ka gadaysaan oo qorshe haddii aad guulaysataan qorshe aad u bedelaysaan ma haysataan oo ma leedihiin? Qodobka kale waa qodobka ugu muhiimsan. ONLF, sida anigu fikir ahaan aan qabo, magac ahaan marka la eego ma wada mateli karaa Soomaali oo dhan? Magacaas seed u aragtaan? Maxaad kaga jawaabi kartaan? Xagga kale, maxaad kaga duwan tihiin xisbiyada kale oo idiin cad oo ah waxa cad ee aad kaga duwan tihiin ayaan isleeyahay. Intaasaan kaga bixi. Aad baad u mahadsantihi.
Weli waxaad haysataan 2 daqiiqo iyo 30 sikin haddii aad wax ku
Waa sax. Waxaan ku dari lahaa sida guud xisbigani waa xisbigii ugu horreeyey qaran ee talada hayaan isleenahay. Waxyaalahan kaga duwanna xisbiyada weeye, waa xisbi la tijaabiyey, waxqabad dhab ana uu qabtay uu yaallo. 8 sane lasoo dhaafay waxaan qabanay wax muuqda ayuu ahaa. Waa xisbigii ugu horreeyey ee aaminay dhismaha qarannimo wadaxaajood jidka inaanu marno. Ma jirin hadda ka hor dhismo qaran oo dhammaystiran, jidka loo mariyeyna mid cad ma ahayn. Wadaxaajood in loo maraan aaminsannahay si dhismo qaran oo dhab ah oo adag loo dhiso. Way kala duwan yihiin state iyo nation. Nation dhismihii baan ka hadlaynaa. Marka xisbiga ugu horreeyey inaan nahay baan aaminsannahay. Marka dhaweyd Hiba ka dhawaajisay, waa siyaasadda waaqiciga ah een axsaabta kale kaga duwan. Axsaabta siyaasiga ah marka dhaweyd waa la tilmaamayey, FEB oo kale liberalism hadduu aaminsan yahay, annagu siyaasadda iyadu waxaan aaminsannahay oo kaga duwannahay waa waaqici. Waaqicigu waxa weeye kolba duruufta aan taagannahay waxa la jaan qaadi karee shacabka naga dan u ah inaan politically qaadano siyaasad ahaan oon jid ka dhiganno. Taas waxaan isleenahay waan kaga duwannahay axsaabta siyaasiga kale, dhammaantood isku mid kama nihin. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu daro FEB nidaamka federalismka. Su'aal ahaan, nidaamka federalismka ee hadda dhisani commentiga ay ka qabaan iyo beddelkeedii waxay aaminsan yihiin inay raaciyaan waan jeclaan lahaa. Waa masanti.
Waa sax, waayo waynu ka gudbaynaa. Waxaanu soo dhoweyneynaa xisbiga ONLF oo sidii bakhtiyaa nasiibka uu ku qaatay ee noqonaya xisbiga saddexaad ee haddii ay jawaab tahay iyo haddii soo jeedin tahayba ee kaalintaas soo galaya. Soo dhawow, waxaad haysataa muddo 10 daqiiqa oo aan lagaa dhex gelaynin. Waxaad soo jeedinaysaa xisbiga ONLF xisbiyada kale muxuu kaga duwan yahay, iyo sidoo kale inaad su'aal weydiiso. Su'aal halkii jawaabaha weli maynan gaadhin, waa qaybta dambe. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan wax yar kor maro wax aan kaga duwannahay xisbiyada kale. Xisbiga ONLF wuxuu aaminsan yahay, muhiimadda koowaadna uu saarayaa inuu dhiso qowmiyad Soomaaliyeed oo soomaalinimadeeda ku qanacsan oo ku faanaysa oo leh karti ay dadyowga kale wax kula qabsato. Yani taas wey midda aan markan koowaad aan annagu xoogga saarayno, sababtoo waxaan aaminsannahay marka aad hesho qowmiyad qabyaalad iyo kala qayqaybin iyo qudhun ka baxday oo qowmiyadnimo isu aaminsan, oo iyada oo qowmiyada xooggeeda iyo cududeeda iyo caqligeeda uu midaysan yahay ummadaha kale wax la qaybsan karta, markaasaad ma garanaysaa aad wax kale sii haweysan karaysaa. In marka qowmiyad kale aan u doodno oo qowmiyado kale aan u doodno, waxaan ka horreysiinaynaa qowmiyadda Soomaalida horta inaan keenno meel ay ku hawoon karto in ay qowmiyadaha kale xuquuqdeeda iyadoon u daba fadhiin ay la wadaagi karto. Kaa waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaadna waxaa weeyaan waa sii xoojinta tii markii hore aan nidhi un. Waxaan ognahay qowmiyado aad u fara badan ay dalkan ku nool yihiin. Qowmiyadahaasi waxaa weye dhaqan way ku kala duwan yihiin, luqad way ku kala duwan yihiin, dan iyo masaalix way ku kala duwan yihiin. Waxa keliya la isugu wadi karo waxa weeye nidaam u dhexeeya oo ay ku wada qanacsan yihiin. Nidaamkaasina wuxuu noqon karaa, barbilowgu wuxuu noqon karaa nidaamkan hadda jira ee ah federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Kaa marka inaan sii adkayno oo aan xisbiyada aaminsan aan maaragtay aan la aamino aanan adkayno, kaa waxaa weye waa qodob aad muhiim u ah. Sababtoo ah waxa keliya dee lagu wada joogi karayo waxa weeyaan markaan aniga aan ogahay inaan helayo damaanad maaragtay aan ku helayo xuquuqdayda iyo wixii aan u baahnahay. Kaasi marka waxa waa nidaamka qowmiyadaha ku dhisan ama federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Qodobka kale waxa weeyaan in la xoojiyo madax bannaanida siyaasadeed ee deegaanada, maadaama oo deegaanadu ay yihiin deegaano iskood isu maamulaya oo dastuurku uu damaanad qaaday xuquuqdooda iyo maaragtay jiritaankooda siyaasadeed iyo sharciba. Waa in marka madax bannaani siyaasadeed ay helaan oo ay karti iyo awood u helaan in ay danahooda si madax bannaan ay u fushan karaan iyagoo raacaya shuruucda taalla. Taasna waa qodob weeyaan oo wixii jiri jiray ayna dib u soo noqonin. Furfurnaanta siyaasadeed ee maanta jirtana in la sii xoojiyo oo la sii kordhiyo mooyaane aan halkaa dib looga noqonin. In aan karti u yeelanno oo ka Soomaali ahaan aan karti u yeelanno inaan xuquuqdeenna dalban karno innagoon daba ka walwal qabin. Waxaa weeye annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay wax kasta ha lagu waaye inay lagama maarmaan tahay, waajib tahay in aan xuquuqda deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ay leeyihiin inaan mar walba u doodno oon u hadalno, innagoo aan samaynin maaragtay xoogaa indhaqarsi siyaasadeed iyo inaan ka leexleexano xaqiiqda, inaan ka leexleexano inaan samaynin, inaan priority-ga siino ama mudnaanta koowaad aan siino in xuquuqda dadka Soomaalida aan raadino sida ay tahay aan u raadino. Kaas waa qodob weeyaan. Dhinaca maaragtay amniga waxa weeyaan in aan amniga aan xoojinno. Amni baan haysanaa maanta, inaan taa sii xoojinno. Waxaan ku sii xoojin karaynaa in aan waxyaabaha khalalka gelin kara inaan soo afjarno. Waxyaabaha khalalka gelin kara waxaa ka mid ah waa laba factor wey. Factor waxaa weeyaan waa mid dibadda inaga imanaya oo matalan xuduudaha Ama ha noqdaan xuduudo wadamo shisheeye aynu la leenahay ama xuduudo aynu deegaanada kale la leenahay, mid inagaga imanayo wey. Waxaan aaminsannahayna waxaa weeye dhibaato kastoo timaada iyo maaragtay is-afgaranwaa kastoo yimaada in lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo ishorfadhiisi in lagu xaliyo. Taas baa maaragtay annagu aanu aaminsannahay in marka amniga lagu sugo, iyada oo xuquuqdeennana aynan ka tanaasulaynin, laakiin haddana in cid kasta oo wada shaqayn amni aan la samayn karno inaynu la samayno, gudaheennana aynu dib isugu noqonno, isku dhacyada qabaa'ilka soo noqonaya in lasoo afjaro. Waxaa lagu soo afjari karaa waxa weeye, ma aha dhacdada inaan daba orodno, ma aha, waa in daraasad rasmi ah la sameeyo, dad khubaro ah oo arrimahan maaragta cilmiga bulshada si fiican u yaqaana iyo environmentiga ka jira deegaanka si fiican u yaqaana waa in la fadhiisiiyo. Dadkaasi waa inay soo maaragtay ay keenaan daraasad rasmi ah oo laga samayn karo policy lagu dhaqo ama lagu soo afjaro khilaafyada iyo maaragtay dhibaatooyinka la xidhiidha. Arrimaha dhaqaalaha markaan fiirino, waxaan aaminsannahay inaan helno dhaqaalo maaragtay furfuran oo si xora ay dadku u ganacsan karaan, oo ayna cabsi iyo in sharcigu maaragtay uu dee cadaadinayo ama xuquuqdii ay lahaayeen sharcigu uu caburinayo inayna imaanin. Waxaa qodobka macnihi ugu muhiimsan waxaa weeye macni dadkeennu waa inay helaan wey ama nidaam ay si xora ugu ganacsan karaan. Waxaan ognahay nidaamka kontrabanku waa nidaam waxaa weeye sharciga ka soo horjeeda. Waan aaminsannahay in lala dagaalamo oo kontrabanka ma ogolaanayno, laakiin dhinaca kalena waa inay jirto shuruuc u suuragelinaysa dadkeena inay si xora ay u ganacsadaan. Waxaa weeye maalin walba waxaan aragnaa financeda oo magaalada dhexdeeda xataa dad ku caydhsanaysaan aragnaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya lama samaynin platform ama maaragtay shuruuc cad oo ay dadku ku ganacsan karaan lama samaynin. Marka in taas iyada aan la hirgeliyo waa lagama maarmaan. Deegaankeennu wuxuu leeyahay resource aad u fara badan buu leeyahay. Haddaan resourcekaas si fiican uga faa'iidaysano, xoolaheennoo kale waxay ka dhoofaan hadda Soomaaliya ka dhoofaan, dad baa ka qaata lacagta adag ka qaata. Marka inaan waxyaalahaas aan maaragtay dhaqaalaha taas inaan samayno. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna aan xoojinaynaa tiknolojiyadda iyo qaabkii loo isticmaali lahaa iyo dhiirigelinta hal abuurka maaragtay tiknolojiyadda la xidhiidha, iyada oo lagu salaynayo baahida jirta, loona fasaxayo dhalinyarada oo kale iyo dadka aqoon-yahanka inay abuuraan ama lagu dhiirigelinayo inay abuuraan tiknolojiyad la jaanqaadi karta maaragtay environmentiga aynu ku noole la jaanqaadi karta. Waxaa kale oo muhiima in laga baxo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Waa qodob aan ku raacsannahay xisbiyada kale ee qaba arrintaas. Waxaa weeye horumar ma samayn karayno, dadkana ma raaci karayno inta aan ku tiirsannahay deeq shisheeye. Marka waa in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha, sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka xoolaha, sidii loo kordhin lahaa warshadaynta, sidii kor loogu qaadi lahaa, in aan ka shaqayno aan u baahannahay. Qodobka kale ee soo raacay waxaa weeyaan accesska dadkeennu ay u leeyihiin deymaha inay ka qaataan bangiyadoo kale. Waxaa weeye ma jiro. Waxaana laga yaabaa meelaha faa'iidooyinka ugu badan bangiyadu ay ka helaan, bangiyada nationalka ah ama kuwa gaarka loo leeyahay ay ka helaan, deegaankeena inuu yahay baa laga yaabaa. Laakiin haddana iyadoo saas ay tahay, deegaankeenna wax badan kuma soo celiyaan. Marka arrintaasi arrin aan aaminsanahay in laga gaabiyey weeye. Marka waa in arrintaas aan macni waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqo ka qabanno.
Waa dhaliil, waa dhaliil markaa waxaa soo jeedinaysa.
Xisbiyada kale waxaan u soo jeedinayaa, matalan xisbiga BB hadda xukunka haya, waxaan u soo jeedinayaa inuu caddeeyo mowqifka uu ka qabo luqadda Amxaariga. Way ku dulman yihiin dadkeenu saanu anagu aaminsannahay. Waxa weeyaan dalka de waxaan wax la yeelan karaa markii luqad noo dhaxaysa wax lagu maamulayaan dadka wax la yeelan kara. Macnaheedu maaha inaan anigu luqadda aqoonin, laakiin waxaan u hadlayaa kumanaan Soomaali oon luqadda aqoonin baan u hadlayaa. Luqaddaas marka in lagu bedelo luqad u dhaxaysa ummadda oo qowmiyadaha u dhaxaysa, ma garanaysaa inaan taas waxaad mowqifka aad ka qabtaan inaad ii ifisaan baan jeclaan lahaa. Feeb waxaan weydiin lahaa, waxaa ka mid ah hadalkiisii mudanahan, xisbiyo qowmiyada u doodayaa meesha jooga buu yiri. Marka haddaadan dee qowmiyadda Soomaaliyeed u doodaynin, maxaad ka timidba miiska inaad timaado? Maba ayn ahayn. Islaanta ama hooyada qarri juqood joogta waxba kama khuseeyaan. Qowmiyadaha kale inaad u dooddo waxba maaragtay macnihii tixgelin iyo mudnaan ay u leedahay ma jirto. Waxa muhiimka waxaa weeye horta marka hore inaan aniga aad ii doodo, kabacdi markaas qowmiyadaha kale aad u gudubto. Marka intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsantihin.
Weli waxaad haysataa 1 daqiiqo iyo 14 sikin. Haddii aad rabto waad sii wadan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qaybta saddexaad ee doodeynan. Qaybtaasi sidii bilowgii aynu isla eegnayba waa qaybta jawaabaha. Xisbi kasta waxa uu helayaa inta su'aaleedoo la weydiiyey oo min 2 daqiiqa. Tusaale ahaan, haddaan soo qaado FEB, waxaa la weydiiyey lix su'aalood, wuxuu heli doonaa 12 daqiiqo. Xisbiga BB waxaa la weydiiyey hal su'aal, wuxuu heli doonaa 2 daqiiqo. Xisbiga ONLF haddii aan soo qaado, waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, wuxuu heli doonaa 6 daqiiqo. Marka qaybtaasi ayaynu u gudbi doonaa. Waxaa ku horeyn xisbiga VEB oo sidii oo bakhtiyaa nasiibka ku qaatay ahaanaya ka mar kasta bilaabaya. Waxaa ku yaala lix su'aalood, 12-ka daqiiqo ayaad kaga jawaabaysaa. Soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan nahay, markii xisbilxaakimka laga reebo, xisbiga keliya ee manifesto la akhriya leh. Yani waa midda keenaysa su'aalohu xagga annaga inay u bataan. Marjic loo noqdo markaad haysato iyo waxaad qoratay oo kuu yaalla, waxa weeye wuxuu dhaliiluhu leeyahay baa wax lagaa weydiinaya, laakiin cidaan manifestaba lahayn waxba la weydiin maayo. Taasi farxad bay noo tahay oo inaan annagu nahay xisbi looltankiisu uu gaadhsiisan yahay xisbilxaakimka oo manifesto leh, xisbiga keliya ee garab galay ee manifestada leh inaan noqono. Aad baan ugu faraxsannahay. Aragtidan moderate-ka su'aashana laga weydiiyey, sidaan isu waafajinayno, runtii moderate-ka annagu waa mid la hays waafaqsan nidaamka dawliga ee dalku leeyahay iyo qowmiyadaheenu dhaqankay leeyihiin, midaan waafajinayno weeye. Ee ma aha midaan soo munguurinayno dhaqamo kaloon meelo kale ka keenayno ma aha. Dimuqraadiyadda markaad aragtaan hadda dimuqraadiyadda laga hadlaayo, nin walba noocu doono u fasishaa, nin walba si doono u dhaqmahayaa. Macnihii waxaa weeye xeerarka dadkuna isku mid ma aha, dhaqamada dadkuna isku mid ma aha. Qorshahan iyo istaraatiijiyaddan qaadanay waa kuwo waafaqsan dalka iyo dhaqankiisa iyo qowmiyaadkiisa, mid waafaqsan weeye. Su'aashaas saasaan leenahay. Dhismaha dawliga, annaga dowladda aan doonayno inaan dhisanno waxaa weeyaan waa dowlad shacbigu doorto oo madaxweyne leh oon ra'iisul wasaare lahayn. Dowladdaan doonayna in la dhisataa weeye. Waxaan doonaynaa nidaamkan ra'iisul wasaaraha inaan madaxweyne u bedeloon uga guuro. Waxaa weeye ay noqoto waxaa weeye dowlad waxaa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, baarlamaan leh, dhismaheeduna uu saa noqdaan doonaynaa oo sal ballaadhan qowmiyadahoo dhan ay u siman yihiin, si xuquuq, si cadaalad iyo sinaan aana loo qaybiyey. Xidhiidhka dastuurka qodobo asaasi ah jiroon la bedeli karin. Waxaan ka qabnaa nidaamka u degan dastuurka dalka oo ah golaha federationka iyo kililadu xuquuqda iyaga, mudnaanta iyaga iskale. Marka ma qabno annagu qodob dastuuri ah oo shacbiga annaga iyo dadka annaga aan afti loo weydiinin ama ayna ogolaansho ka haysanin in la bedelo ama lagu dul sameeyo ama nooc kale loo dhigo, ma ogolin arrintaas. Waxaan waafaqsannahay nidaamka uu u dhisan yahay federaalka qoomiga ah iyo federationka isku tiirsan, nidaamkay u dhisan yihiin, sharciyadda dastuurka bedelihiisu qaabkay ka qabaan yaan ka qabnaa. Arrinta luuqadda waxaan qaadanay shirwaanaha annaga ugu dambeeyey shanta luuqadood ee waaweyn inaan u ictiraafno luuqado qaran, inaan u ictiraafno oo Soomaaliga, Oromada, Amxaariga, Tigreega iyo Canfarta. Saasaana noo qoran dastuurkanaga. Federalismka iyo waxaan ka aaminsannahay federalismka, waxaan ka aaminsannahay federalismka qoomigaan aaminsannahay. Qaabkaan u dhisannahay xisbi ahaan, structurekaan u dhisannahayna waaba saa. Waxaa weeye qolo waliba meeshay joogto, dowlad deegaankay joogto iyo dadkay joogto, iyagoo xisbigii magaceedii wadata iyo haddana qoomiyadda ay joogtay bedelaysaa ayay la joogtaayo. Waxaa weeyaan annagu hadda Soomaali baan nahay. Deegaanka Soomaalida markaan joogno FEB Somali region baana la yidhaahdaa. Qoomiyadda Soomaalidaan ku matalaynaa. Federalism weeye, waa nidaam waxaa weeye xisbigu uu golihii dhexana wada leeyahay, guddigii fulintana wada leeyahay, waxaa weeye awood qaybsigii siyaasiga ahana wada leeyahay. Qaabka awoodda siyaasiga wax u qaybsanana waa qaabka federaaliga, qaabkan ku dhisannahayna waa saa. Marka dhismahanaga iyo asaaskanaga weeye federalismka inaan rumayno, in la xoojiyo, in la sii kordhiyo, in wax la yeelo ama in laga qowmiyaduhu waxaa weeye ay nidaam kale oo isku hoos noolaanshaha ay isku dilmaan midna ma ogolin oo ma doonayno. Qodobka arrinta qoomiga waa sax, waxaan nidhi xisbi federalism aan federaal aan nahay.
Markaan leenahay xisbi federaal aan nahay, waxaa weeye magac qoomiyad gaar ah oo waxaa weeye gaar u ah. Lamid ma nihin xisbiyada sheeganaya inay yihiin ree hebel yihiin, ree hebel yihiin. Micnihii annagu waxaa weeye xisbi Soomaaliyeed baan nahay oo magac Soomaaliyeed u taagan. Deegaankan markaan joogno annagu Soomaali baan nahay. Magac qabiil gaar oon sheeganayno iyo cid gaar oo qabiil ahoo annaga magac annaga lagu nasbeynhayo midna ma jirto. Waa xisbi Soomaaliyeed, Soomaali matalahaya, magac Soomaaliyeed u taagan, federalismkana Etoobiya wax kula qaybsanayaan nahay. Arrintaas qoomiga ah ma aha micnihii markaan saa leenahay xuquuqaha Soomaaliga inaanan ka hadlin maaha, annaga ka hadalna. Mar walbay timaado dhaliilaha iyo waxaa weeye tabashooyinka dadka Soomaalida waa la yaqaanaa. Micnihii statementiyada aan sii daynayn ku difaacayno xuquuqaha asaasiga dadka Soomaalidu ay leeyihiin waa la wada yaqaanaa. Qowmiyaduhuna dadko dhanna wuu yaqaanaa, meediyahan gelinaay oo laga arkaa oo laga akhriyaa. Marka annagaa u taagan inaan magaca Soomaali difaacno, qowmiyadda Soomaalida annagaa matalayna, xisbi Soomaaliyeed baan nahay, waxaa weeye feeb baan nahay, asalka annaguna waa halkaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, weli waxaad haysataa 7 daqiiqo haddii aad faahfaahin dheeriya ku darayso.
Faahfaahinta dheeriga runtii marka la yidhaahdo manifestada, annaga runtii markii barnaamijka annaga loo soo noqdo dhaqaalaha oo kaleento, ajendayaashan annagu leenahay hadday noqoto siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxaa weeye arrimaha bulshadaba faahfaahsan oo la taaban karo weeyaan, oon doonayno bulshada inaan wax ugu qabanno. Waxaan aaminsannahay dhaqaalaheennu inuu shan tiir ku qotomo oo asal u yahay, oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, ganacsiga, batroolka iyo baajedka dowladda. Baajedka dowladda marka laga reebo inta kaloo dhan inay fadhiid yihiin oo ayna shaqaynaynin baan aaminsannahay oo aan laga shaqaysiinin. Xalkooduna waan sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo, xalka waanu haynaa.
Marka waa dhaliil, stagekii dhaliisha waan soo dhaafnay.
Waxaan haa Haa, waxaa weeye Waxaa weeye waa dhaliil weeye.
Waan soo dhaafnay.
Xagga waxbarashada tayadeedu way hooseysaa, ardadeennuna sanad walba way dhacdaa. Waxaa weeye waxaanan aaminsannahay inaan laga shaqaynin oo sidii loo baahnaa waxbarashada inaan loo
Mudan iga raali lahow, stagekii dhaliilaha iyo su-aalaha waynu ka soo gudubnay. Hadda waa faahfaahin haddii aad ku darayso.
Bas, waad mahadsantahay. Bas.
Waayahay, aan u gudbo xisbiga xiga ee Barwaaqo si aad uga jawaabtaan su-aalihii laynu weydiiyey. Waxaad haysataan 2 daqiiqo oo keliya.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waqtigu yaryahaan aaminsanahay. Markaa xisbiga Barwaaqo markuu samaysmayey, marka la fiiriyo axsaabta qaran ee dalkani ka hirgelay, waxaan is leenahay waa xisbigii ugu horreeyey ee yidhaahaa luuqadaha rasmiga ee deegaanada rasmiga u ah ay ku shaqeeyaan. Xisbiga Barwaaqo wuxuu aqoonsan yahay luuqad qaran inay u tahay ka xisbi ahaan. Saa darteed mugdina kagama jirto luuqaddu. Luuqadda Soomaaligu waxay ka mid tahay riijinada luuqadda officialka rasmiga ka ah ee xisbiga Barwaaqada luuqadaha qaran uu yaqaano ee ka xisbi ahaan. Su-aashu waa luuqad, waana xisbi madashi waxaan ka hadlayna, ma aha dowladnimo iyo uma taagnin ma aha. Marka luuqadda Soomaaligu dhowrka luuqadood ee riijinada laga shaqeeya, Amxaariga deegaanka Amxaarada ka jiro, Cafartoo deegaanka Cafarta ka jiro, Tigreeg oo deegaanka Tigreeg ka jiro, Oromada iyo Soomaaliga, deegaanada kale intooda badan luuqadda Amxaariga ayay ku shaqeeyaan. Saa darteed shanta luuqadood ee meesha joogay ee rasmiga u ah xisbiga Barwaaqo ayay ka mid tahay luuqadda Soomaaliga ay mid ka mid ah tahay.
Waayahay, haddii aad su-aalaha su-aasha faahfaahin aadan ku daraynin, waqtigaagii 53 sekan baa ka dhiman. Waxaanu gudbaynaa xisbiga ONLF oo markaasi loo soo jeediyey saddex su-aalood. Saddexdaa su-aalood soo uga jawaabto waxaad haysataa 6 daqiiqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday. Su-aasha koowaad waxay ahayd barnaamij siyaasadeed ma leedihiin, manifestose ma samaysateen? Waxaan u malin waa iska simbal, maana imaadeen meeshan, doorashadan maana ka qayb galeen haddii aana barnaamij siyaasadeed oo cad aana lahayn, haddii aana manifesto aan dadka ku qancinayo aana haysanin, maana imaadeen halkan. Manifesto waan leenahay, waa way qoran tahay, waa la heli karaa. Haddii aad u baahan tihiin waan idiin soo diraynaa. Marka waan leenahay, taas waan leenahay. Qodobka su-aasha labaad waxay ahayd magaca. Magacaas doodo fara badan baa laga dhaliyaa. Magaca Ogaadeen qabiil maaha, qabiil Ogaadeen la dhaha ma aha. Magaca Ogaadeen duruuf baa bixisay markii loo baxay, lala baxayay.
Duruuf baa bixisay. Duruufta bixisayna waxay ahayd maadaama halgan aan ku jirnay markaas, halganka aan ku jirnay wuxuu ahaa xuquuqda maaragtay dadka iyagu ay leeyihiin, deegaankan inuu yahay deegaan ay dadkanagu weligoodii allahood deganaayeen. Markii lagu wareejinayay Itoobiyana uu ay jireen heshiisyo la galay, ay jireen heshiisyadaas la galay. Marka magac baa ku qoran, magacaas ku qoran dee magac taariikhda galay buu ahaa, magac juqraafiga galay oo haddaad atlaska adduunka iyo haddaad fiiriso ku jiruu ahaa. Marka si raad raac taariikheed loo helo unbaa magacan loo qaatay. Magaca ma aha magac qabiil ka turjumaya ma aha. Ururkuna urur qabiil ma aha. Waxaa weye deegaankao dhan buu ka jiraa, gobol uuna ka jirin ma laha. Waxaan aaminsannahay qabyaaladda inay tahay midaynala hadhay. Waxaan aaminsannahay in wax lagu qaybsado macni karti iyo aqoon iyo daacadnimo iyo magaranaysa inuu qofku daacad u yahay waxaan uu qabanayo, in wax lagu qaybsadaan aaminsannahay, lagana gudbo qabiilka. Saa darteed magaca laga dhadhaminayo qabiilka ma aha qabiil. Waan mateli karnaa Soomaali oo dhan. Shalay markaanu Soomaali oo dhan baanu dhimanaynay, maantana siyaasad ahaan Soomaali oo dhan baan matalaynaa. Annagayna noo taalla xilligaan bedelayno. Macno macni wax weyn hadda macno weyn nooma samaynayo magacan inaanu bedelno. Waxay u baahan tahay duruufaha lagu bedelayo in la waafajiyo. Taas markaan ka tago, xisbiyada kale maxaan kaga duwannahay? Xisbiyada kale waxaan kaga duwannahay, anigu Soomaali baan ahay. Xisbigan Soomaali baa samaysatay, deegaankaa samaystay, dadkanaa samaystay. Waxa weeyaan toobal caara ma aha oo qolo kale xisbi ay samaysatay magaceeda intaan soo xambaartay ma imaanin halkan. Taladayduna meel kale ma taallo oo kama daba ka walwal ma qabo. Go'aanka maanta anigu aan qaato anuu ii yaallaa, anoo Soomaali ah buu ii yaallaa, ha ii xumaado ha ii samaado. Marka waxaan kaga duwanahay xisbiyada kale, Soomaali baan ahay anugu, Soomaali ba ay samaysatay, sidaasaan ahay, iyadaan maaragtay danteeda raadinaya. Taas waa midaas weeye.
Su-aalaha unbaa laga jawaabayaa, wixii dhaliilaya waynu ka soo gudubnay. Waxaa kuu dhiman muddo 3 daqiiqa haddii aad sii wadanayso faahfaahinta su-aalihii lagu weydiiyey. Haddii aynu jirin waynu ka gudbaynaa. Waxaynu soo gaadhnay stagekii ama qaybtii ugu dambeysay doodeynan caawa, qaybtaasoo ah fariinta uu xisbi kasta ay markaa u dirayo bulshada. Qaybtani waa qaybta lagu soo gunaanadayo fariimaha markaasi lagu dirayo. Qaybtii su-aalaha iyo dhaliilaha waynu kasoo gudubnay. Sidoo kale waa qayb yeelan doontaa ama uu xisbi kasta heli doono 3 daqiiqo oo markaasi fariintiisa shacabka uga gudbiyo. Marka sidii aynu kusoo wadnay ama bakhtiyaa nasiibka aynu kusoo qaadanay, waxaa ku horeynaya xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Soo dhowow.
Fariintannada waxaa weeye aan bulshada deegaanka Soomaalida aan u jeedinayno, waxaan ku jiraa doorashaan gallay. Doorashada muhiimaddeedu waxaa weeye in la go'aamiyo mustaqbalka iyo jihada la qaadanayo. Waxaan leenahay dadka kaarkii waa la qaatay, ha loo diyaar garoobo codayntii iyo soo bixitaankii. Xilliga ololahana si fiican ololaha laga qayb qaato. Waxaan dadka u sheegaynaa aragtida siyaasadda in lagu kala aragti duwan yahay, in la col la yahay inayna micnaheedu ahayn. Xisbiyada tartamaya tartamayaal inay yihiin, waxa la doonayana mustaqbal wanaagsan oo dadkani leeyahay inuu yahay. Marka si midnimo ah oo amni ah oo wadajir ah doorashada in lagu galo, iyadoo la raacahayo ciddaad isleedihiin mustaqbalkan iyo jihada aad doonaysaan ay idiin jihayn kartaa, iyadoo la leeyahay doorasho midaysan in la galaan doonaynaa. Dadku inuu waxaa weeye isu midnimadiisa ilaashado oo aan lagu kala fogaanin codaynta iyo loolanka iyo tartanka doorashada, inaan lagu kala fogaanin baan bulshada usoo jeedinaynaa. Waxaan leenahay abaaraha iyo masiibooyinka idinsoo daashaday ha ku darsanina, haddana colaad siyaasadeed ha ku darsanina. Sababtaa waxaa dhacda mararka badan dad ehelaa inay xisbiyo kale inay kala galaan oy aragtidii lagu dagaalamo reeraha dhexdoodii, hebel baan taageeri, hebel baan taageeri. Taasi faa'iido ma aha. Waa in cod dimuqraadiyada oon amni ah oo sulxi ah in la galo, dadkuna cidday rabaan way garanayaan, cidda ay u codaynayaan iyo cidda matali karta ay matalaadda saaran karaan way kala garanayaan. Waxaan leenahay dardaaranka waxaa weeye amni, doorasho amni ah oo horumar inoo horseeda oo barwaaqo inoo horseeda oo aan mustaqbalkeenna jiha cusub oo siyaasadeed ugu jidaynayno aan gallaan leenahay. Soomaalidana saasaan ugu wada baaqaynaa iyo asxaabta lafteeda. Isriixriix baa imanaya, bulshada keliya ma aha, asxaabta lafteeda isriixriix imanayaan. Isriixriixaas in loo arko mid siyaasi ah, in loo arko in cadaawad loo arkin.
Oo looltan siyaasi ah in loo arko. Dadku waxaa weeye iyagoo kale aragti bedelan inay shaaha wada cabaan, doodaan, kulmaan, danta guudna laga wada shaqeeyo. Saasaan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsan tahay. Mudan Cabdinuur Cabdilaahi oo ka socday xisbiga FEB ayaa fariintaasi soo gunaanaday. Aan ku xojisiiyo xisbiga Barwaaqo. Waxaad haysataan 3 daqiiqo oo aad kusoo gudbinaysaan fariinta aad ugu talagasheen inaad shacabka la wadaagtaan. Gunaanadka waxaad haysataan 3 daqiiqo oo aan laydinka dhexgelin.
Sax, aad baa umahadsantihiin bahda warbaahinta iyo axsaabta siyaasiga maanta meeshooda joogno. Xisbiga Barwaaqo doorashadan waa doorashadii labaad intuu xukunka hayo uu diyaariyo. Sharaf weyn buuna dareemayaa inuu fursad u helo laba doorasho isku xigto, hab dimuqraadi ah oo nabadgelya inuu diyaariyo. Doorashadan xisbiga Barwaaqo wuxuu ugu diyaargaroobay manifesto xambaarsan afkaar aad u fara badan oo haldhig u yahay waddan tusaale ah saan u dhisi lahayn, oo haldhig u yahay tusaale dhanka siyaasadeeda, tusaale dhanka dhaqaalaha, tusaale dhanka arrimaha bulshada ka noqon karo saan u dhisi lahayn ayuu u taagan yahay. Xisbiga Barwaaqo deegaanka Soomaalidu iyo shacabka Soomaalidu waxay maqraati ka yihiin 5-tii sane lasoo dhaafay, doorashadii hore iyo maanta intii u dhexaysay, waxqabadka la taaban kara xisbi Barwaaqo uu soo qabtay. Waan dareemaynaa baahiyo weli taagan oo in la xaliyo u baahan ay jirto, laakiin waxaa la taaban karaa oo dhab ah inaan dhinacyaha infrastructureka, kaabayaasha, aan wax badan ka qabanay, jidadka, telecommunicationka, lightka iyo waxyaalaha la xidhiidho. Waxaan ognahay inaan dhaqaalaha deegaanka bulshadu ay haysato aan kor u soo qaadnay infrastructureka la dhisay awgii iyo reformka guud ee dhaqaalaha lagu sameeyey, bulshada nolosheeda inuu wax badan ka bedelay waa mid la dareemi karayo. Waxaan ogsoonnahay xasilooni siyaasadeed iyo tu amni inaan gacanta ku hayno deegaanka Soomaalidu, oo deegaanka ugu nabdoon uu yahay deegaanka Soomaalida maanta deegaanada jiro, sababna uu yahay xisbiga hogaaminayo siyaasadda uu raacayay ee ku salaysneed bulshadu kala aragti duwanaansho laakiin xorriyad ku wada noolaanayso, oo nabadda guudna la sugayo, nidaamka dowladeedna adeeg uu siinayo. Waxaad ogsoontihiin 7-dii sane, 5-tii sane lasoo dhaafay iyana bulshadeennu hay'adaha dowladda adeega ay siinayso reformi dhab inaan ku samaynaynay oo improvement ku samaynaya kulbaba adeega aan bixinayno. Saa darteed muddada hadda soo socotee 5-ta soo socota sane soo socota waxaan rabnaa tallaabooyinkan horey u qaadnay ee wanaagsan inaan sii adkayno, xoojinno, ka midho dhalinno kuwa aan bilownay, brograamyo cusub oo bulshada nolosheeda wax ka bedelayo, dhaqaalahooda kor u soo qaadayo, nabadooda sii adkaynayo, dimuqraadiyadda xoojinayo, wada shaqaynta axsaabta siyaasiga ah xoojinayo, xuquuq insaanka iyo xorriyadda dadka kor u qaadayo inaan hirgelinno hadduu ilaa yidhaahdo deegaanka dhammaantii aan ka hirgelinno ayaan ku talagashanay. Waxaan ku talagashanay oo kale inaan kor u qaadno ka qaybgalka siyaasadeed ee dalka ay qowmiyadda Soomaalida ku leedahay iyo xuquuqda horumarineed een ka helayna dalka. Saa darteed shacabka deegaanka Soomaalida mar labaad waxaan ka rajaynaynaa inay siiyaan kalsoonidooda xisbiga Barwaaqo oo calaamadda uu ku tartamaya ay taa tahay. Waa mahadsantiin.
Way xisbiga Barwaaqona u mahadsan yahay uu soo jeedinayay mudane Maxamed Faatax. Iminkana aanu u dhaqaano dhanka iyo xisbiga ONLF oo markaasi iyagna soo jeedin doona fariintii ay shacabka la wadaagayeen. Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo markaasi xisbiga ka socda ee ONLF ayaa soo jeedin doona. Mudan, kusoo dhawow, waxaad haysataa 3 daqiiqo oo aan laga dhexgelin.
Fariintaan halkan ka diraya waxaa weeye dhammaanba dadweynaha deegaanka, sida aada la socotaan waxaan u dareeri doonaa doorasho. Doorashadaasi waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid hab nabadgelyo ah ku dhacda, in ay noqoto mid maaragtay xasiloonideenna iyo deganaanshaha deegaankeenna aan dhibaato u keenin ay noqoto, in dadweynuhu ay fahmaan waxaa lagu tartamaya inuu yahay siyaasad, inuu yahay maaragtay qof walba ama xisbi waliba inuu soo bandhigayo badheerihiisa siyaasadeed iyo waxqabadkiisa inuu soo bandhigayo. Laakiin marka ugu dambaysa ay noqonayso go'aanku uu noqonayo go'aanka dadweynaha uu noqonayo, cidda ay cod ka siiyaan in ay markaas iyadu sharciyad noqonayso. Sidaa darteed waxaa weye waa process la marayo, waa process siyaasadeed oo la marayo, ma aha hardan ama maaragtay colaad ama dhibaato ka dhaxaysa xisbiyada tartamaya ma aha. Sidaa darteed waxaan ku raacsanahay saaxiibaday in la ilaaliyo xasiloonida iyo deganaanshaha in la ilaaliyo, doorashaduna inay wanaag inoo horseeda mooyaane in aynan dhibaato inoo horseedin. Midda kale waxa annagu ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay wadajirka ummaddaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay Waxa keliya meel lagu gaari karo ee dadka wax lagula qaybsan karo inay tahay qowmiyad Soomaaliyeed wada jirta oo karti u leh in ay dadyowga kale wax la qaybsato. Waxaan adkaynaynaa federaalka qowmiyadda ku dhisan baan adkaynaynaa. Waxaan adkaynaynaa oo aan maaragtay u guulaynaa, haddii Alla idmo, in aan saamiga ay dadka qowmiyadda Soomaaliyeed ku leedahay federaalka, ama ha noqdo munaasaba mansabadaha ama xilalka lahay ha noqoto, ama mashaariicda ha noqoto, ama guud ahaanba institutionada kala duwan ee federaalka, sidii xuquuqda dadka Soomaalidu ay u heli lahaayeen, xuquuqdooda dhammaystiran si u heli lahaayeen baan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka shaqaynaynaa in la helo ganacsi xor ah oo dadka Soomaaliyeed u suuro geliya in ay noloshooda maaragtay maaraystaan iyagoo aan ka cabsanaynin in si sharciga aan waafaqsanayn in xoolahooda loo dhaco ama maaragtay in laga gaabiyo shuruucdii gaaranti uga dhigi lahayd ama u damaanad qaadi lahayd inay xor maaragtay u ganacsadaan. Waxaan kaloo maaragtay aan xoojinaynaa amniga iyo xasiloonida guud ahaan baan xoojinaynaa, guud ahaanba maaragtay deegaanada inuu aynu xadka la leenahay iyo dalalka kaleba in aan mar walba nabadgelyada iyo xasiloonida aan xoojinayno. Haddii khilaaf iyo is afgaran waa uu yimaadana in wada xaajood iyo ishorfariisi lagu dhammeeyo. Marka fariinta aan farayo waa taas weeyaan. Waxaan nahay urur Soomaaliyeed xuquuqda Soomaaliya shalay u halgamayey, maantana higsigiisu uu yahay in uu u adeego bulshada Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. 13 sekin baa ku haray, haddii aad dhamaysanayso, haddii kalena waynu ka gudbayna. Waay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan iyo guud ahaan bulshada sida gudihiisada gaarka noola socota, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa qaybtii koowaad ee doodii xisbiyada loolanka siyaasadda ee ku tartamaya doorashada toddobaad ee dalka ka dhacaysa sanadka 2018-ka ee ugu tartamayey. Waxaa doodani maanta ay nagala soo qayb galay saddex xisbi oo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga ONLF kala ahaa, oo ay markaasi goobjoog u ahaayeen ama ay soo kala wakiisheen Cabdinuur Cabdulaahi iyo Sheekh Ibraahim Maxamed Ibraahim Dheere loo yaqaano oo ka socda xisbiga FEB, xisbiga Barwaaqo ay ka socdeen Maxamed Faatax iyo Marwo Hibo Axmed, halka xisbiga ONLFna uu ka socday mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Doodani marka ay dhammaato, daawadayaal, waxaad ka heli doontaan ama aad ka dhegeysan doontaan janaalada kala duwan ee ay markaasi wakaaladda warbaahinta ee deegaanku ay leedahay, oo ugu horeeyo telefishinka SRTV, Facebooka, YouTube-ka, idaacadda Jigjiga FM iyo janaalada kale ee markaasi aad nagala socon jirteen. Doodaasi oo dhammaystiran ayaad markaasi kala socon doontaan. Inta aynu qaybaha kale ee doodaha aynu ku kulmi doono, guud ahaantaya waxaanu idiga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Xisbiyadana waxaan uga mahad celinaynaa waqtiga ay soo hureen ee ay markaasi shacabkooga iyo deegaan dalkoogaba ay usoo hureen inay markaasi usoo gudbiyaan aragtidooda siyaasadeed, si shacabkuna ay ugu go'aan qaataan aragtida siyaasadeed ee xisbiyadu soo jeedinayaan, ayna u go'aamiyaan cidda 5ta sane ee soo socota majaraha waddankan ay qabanaysa iyo siyaasadda ay ku hagayso. Tan iyo kulanto dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Xisbiyaduna way mahadsan.